بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إن شاء الله تعالى waxaan wax yar ka dhahaynaa khudbadii waxaan ka hadlaynay sanadka cusub ee bishay, maadaama uu yahay caam hijri ah oo cusub. Sanadaha in lala socdo muslimka ay tirsadaan oo aan looga mashquulin milaadiga waa muhiim. Waxaan galnay 1447 ayaan galnay hijriga. Marka saas maadaama ay tahay, waxaan xasuusanaynaa baan nidhi hijradii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ereyga hijro waxaa afka carabiga lagu yidhaahdaa intiqaal min beled ilaa beled. Dad baa waxay u hijroodaan adduunyo darteed, dad baa waxay u hijroodaan cabsi ay meel ka cabsadeen, dad baa diintooda la hijrooda. Hijrada nebiga marka calayhi salaatu wasalaam waa hijro diineed. Laakiin markaan xagga luqadda fiirinno, waxaa baraarujin mudan maantay dadkii Soomaaliyeed oo weliba dhallinyarada iyo da'yarta u badan inay hijro ku jiraan, hijradaasoo ilaa bilaadi alkufaar, gaalada waddamadeedii ay aadahayaan, weliba si dhibaato ah ay ku aadayaan, badahay ku dhammaanayaan, kuwo magafayaal loo bixiyey baa qabsanaya, dadkoodii waa cusleeyeen, intaa lacag soo dir baa lagu hayaa, ayagii waa baaba'een. Waxaa marka culummada xukunka ay ka yidhaahdeen hijrada ama waddan gaala in la aado la dego, saddex qodob bay u shardiyeen. Saddexdaas qodob waxaa weeyaan in aad caafimaad aad ka weysa dalka u doonatay, laba, inaad waxbarasho waddanka aad ka weysay aad u doonatay, saddex, in aad dacwo iyo diin gaarsiinaysid, ama dowladda islaamka kuu dirto ama si kale ku aad. Intaa waxaan ka ahayn, weliba waxay sii raaciyeen waa inaadan niyeysan inaad degto. Maxaa yeele nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, beri baan ka ahay muslim kasta oo mushrikiin dhex deggan, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa rasuul Allah, waa sidee? Markii wuxuu yidhi laa taraa'a naaraahuma, labadooda dabyaysan is arkin. Dab ninka ku gubtay baa laga waraystaa. Weydiiya dadkan soo laabanayo qurba joogta diyaasbarada aad leedihiin, weydiiya markay adduunyadii u hagaagtay, inay hagaagtayna u malayn maayo wax badane, waxa weeyaan diintii baa cabsidii imaaday, ubadkii baa loo baqay. Marka arrintaas ayada ah, walaalayaalow, intuu codka gaari doono yaan la bixin, dhulka ha la joogo. Waxaa soo haray, dadku maxay u baxayaan? Dadku waxay u baxayaan wax badan oo dhibaato ah oo dalka taalla oo xaqiiqa. Dadku madaxda waxay jecel yihiin baa liyi wadaadka u akhriya yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum. Laakiin aayadda ka horraysa in la akhriyo weeye oo ayaga ku socota, ina allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Dadku waxay u baahan yihiin ammaanadooda in loo ilaaliyo, madaxda iskale ammaanadaas inay ilaaliyaan weeye. Ammaanada mas-uuliyadda weeye, ammaanada xoolaha ummadda weeye, ammaanada ka fekerka ummaddan weeye. Aad ka fekerto oo tiraa see noloshooda wax uga beddela. Waa waxay laayihiin cadaalad iyo nolol fiican. Dadkii waxay aadahayaan meel xoogaa tan dhaanta. Maxaa yeelay nebigaba calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi asxaabtiisa, xabasho aada. Intay ka tegayaan? Waa Maka oo beytka Ilaahay ku yaal. Sababtu waa maxay? Fa inna fiiha malikan laa yudlamu cindahu, boqor baa jooga dadkiisa agtiisa aan dadka lagu dulminin. Haweenay gaalaaba ayaantii Suuriya iyo dhibaatada ka dhaceen ay carareen, waan xasuustaa, oo Jarmal ahayd oo Yurubka inay haystaan u malaynaa waxa baarlamaanadooda iyo yaa waxay ku faantay ee tidhi, annagu Najaashi oo kalea nahay bay tidhi. Maxay noogu soo cararhayaan bay tidhi, oo waddamada Carbood oo walaalahooda dariska ahaa looga celiyey, xuduudda looga xirtay, annagana waxaan matalaynaa bay tidhi melikun laa yudlamu cindahu. Waa faantay, wa xuqa laha, waa xaq bay u leedahay arrintaas ayada. Marka dhibkanna haysta waxaa weeyaan in la yidhaahdo cararka iyo qaxa joojiya, war badda ha ku dhamma waa sax, laakiin inta kalena joojiya. Waddanka idinkaa mas-uulka ah, dalkaba idinkaa iskale, maa dawlad u noqotaan. Waxaan la yaabaa qofka markuu xukun ka dego kadib buug noo qora oo wax nooga sheekeeya fiican. Walaalow, intaad joogtay oo suldada hadda ma joogtaa, wax qabo ummadda, waxaad tidhaahdaa anaa lahaa, wax kaa xiga ma leh, adaa Ilaahay mas-uuliyadda kuu dhiibay ama waad ka mid tahay dadka mas-uul. Nin walba meeshuu hayo ha ka soo dhalaalo. Asxaabtii nebiga, Cumar muxuu cadaalad ku noqday? Wuxuu ka fakeraayey.
Baqal hadday Baqdaad ku turaanturooto, waxaan ka baqayaa in la yidhaahdo: "Lima lam tuslix laha ariiqa yaa Cumar? Cumarow, maxaa dariiqa iyo waddada ugu hagaajin weyday?" Dadku waddo ay maraan ma leh, dadku waa baahan yihin, waxay cunaan ma leh. Waxaa laga yaabaa adig gaari mukayfil inaad ku socoto, hoteelna gasho, ayaa markaa joogtana ciddoo Turkiga iyo meelahaas aadda iyo kuu joogta Nairobi. Ummadda nolosheeda ma ka warqabtaa? Dadku waa dhibban yihin. Marka arrintaas ayada labada dhinacba culummada wax badan bay qabtaan, culummadana ha hadlaan. Waid akhada Allaahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaab latubayinunnahu linnaas. Way caddaynahay, caddayn baa laga rabaa. Dad badanaa culummada eedeeya. Culummada haddii uusan waxba kala qaban oo masjid inta fadhiista kitaab akhriyo, nin baa imaanayo dadka dhibi jiray, wuu dhegaysan, wuu hanuuni, dhibka dadkuu daynahaya. Intaasaa waxqabad weyn wey. Sheekh Cumar Faaruuq baa hadda ka hor muxaadaro noo jeediyey. Markaasaa warqad nin soo qora, wuxuu yidhi: "Dadkan dhici jiray oo waxaasan samayn jiray oo gaariib aan haysta aan soo dhacay, ee maxaan sameeyaa?" Sheekha markii jawaabta intuu gelin wuxuu yidhi: "Ilaahay baa mahad iska leh, ummadda kaa qabtay." Waa run, Ilaahay baa ummadda ka qabtay, laakiin si fiican baa looga qabtay. Masaajidkuu galay, ugu yaraan hadduusan waxba ku tarin ee waa dhibkiisi baa laga nasaa. Marka culummada khayr badan bay hayaan, laakiin ha ka sii badiyaan, ha ka sii badiyaan. Hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay haddaan kor marno, nebiga Makaa lagu dhibay calayhi salaatu wasalaam 13 sano. Reer Maka diintii waa ka soo korooday, waa qaadan waayeen. Waxaa loo baahday meel ka duwan. Daa'if buu nebiga fooda geliyey, Daa'ifna waa soo cayriyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay nimankii Banu Qayla ahaa oo Aws iyo Khasraj ahaa ee 200 sano ka badan isdilaayey ee reer Ansaareed ahaa, nebigaas inay helaan oo ku heshiiyaan oo nebigana maaragtay meeshaas iyada uu dego. Hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam sababteeda u dambaysay waxaa weeye nimankii gaalada waa shireen. Ilaahay baa nooga sheekeeyey: "Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuk." Shir dhan oo makri ah oo nebiga ma dilnaa, ma xirnaa, ma musaafirnaa baa laga sheekaystay. Ugu dambayn waxaa soo baxday oo qalinka lagu duugay oo Ibliis uu shir ka soo qayb galay, Abujahlna oday u yahay. Waxaa la yidhi: "Aan dilno, qabiil walba wiil xoog badan aan ka soo qaadno, seef aflan aan u dhiibno, hal mar seefaha lagu kulmiyo, caawaana dilaynaa" baa. Daarunadwa, baarlamaankii Qureysheed ayaa arrintaa go'aamiyey. Kacbada markaad tagto waxaa ku taallo masjid albaab liya Baabu Nadwa. Dhinacii marka inuu ahaabaad aad fahmaysa. Albaabada Kacbada barta markaad tagtaan meelo badan ay kala tilmaamayaan oo macaalimtii hore ah. Kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil baa markiiba u yimid, wuxuu u sheegay: "Waa lagu dilahayaa, meesha ka tag." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu xilli boqoola abuu Abubakar u tegey. Markuu soo socday baa ciddii aragtay. Waxaa la yidhaha: "Abubakar oo nabiga xilligan soo socda mana imaan jirin." Waana mutaqanic nabiga calayhi salaatu wasalaam, wejiga iyo madaxuu yaro qarsanhayaayo, yacni waxa uu isyaro qarinayo. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Abubakar wuxuu yidhi: "Wallaahi arrin buu u yimid hooyadii iyo aabbahay lagu furay." Nebigu uu soo galay calayhi salaatu wasalaam markii loo idnay kadib. Markaasuu rabaa sirtii in la ilaaliyo, takhdiid iyo qorshaa la rabaa in la dejiyo sidii loo hijroon lahaa, in wax war baxana lama rabo. Markaasaa wuxuu yidhi: "Naga saar dadka jooga." Markaasaa wuxuu yidhi Abubakar: "Waa un ahalkaadii." Caaisha oo ku mehersan oo yar iyo Asmaa bintu Abibakar baa meesha fadhiyey. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: "Waa lii idma inaa hijroodo." Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, Abubakar wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, assuxba, inaan ku raacaan rabaa." Waaba loogu talagalayba, mar horaa la celinaya. Abubakar ha bixin baa lahaa, nebigaa u diidi jiray maadaama dad badan ay baxeen. Markaasaa wuxuu yidhi: "Haye." Halkaasaa qorshihii hijrada laga abaabulay. Qoyska reer Abubakar baana hijrada sideedaba iska leh, maxaa yeelay Abubakar wuxuu soo diyaariyey laba halaad oo xoog leh oo la cayilayey. Wuxuu soo diyaariyey ninkii dal aqoonka ahaayoo ahaa Cabdullaahi bin Urayqid. Wuxuu soo diyaariyey wiilkiisa oo godka ku ilaalinayay. Wuxuu soo diyaariyey Asmaa bintu Abibakar oo sahayda diyaarinaysa. Wahakada Caamir binu Fuhayra oo khaadim u ah. Hawshii wuu isku dubariday. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam hal arrin ayuu yidhi oo labada halaad hasha aniga aan gaadiid ahaan u isticmaalayo bithaman waad iga gadaysaa. Nebigu wuxuu rabaa ajarka inuu helo. Adigu mar walba inaad kal ahaato, wax lagu siiyo oo wax wadaadka in la yidhaha isaga ha la siiyo, wadaadka ha la siiyo, ilaa naloogu mahmahay waagi dambe ceel hadduu ku dhaco gacanta soo taag lama dhehe, gacanta hoobaa la yaaba ina dheheen. Marka ma aha, waa inaad diinta wax ku bixiso. Markaad dadka amarto wax bixiya, waa inaad wax baxsato. Nebigu wuu diiday, lacagtiisu ku gatay. Masjidka waa ka diiday in loo hibeeyo, waa gatay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalahaas waxay u baahan yihiin isdultaag. Kadib habeenbar baa la baxay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Sayidina Cali wuu la ballamay, wuxuu yidhi: "Meeshayda sex, waxna ku gaari maayaan." Sayidina Cali wiil yaroo geesi buu ahaaye, gogashii nebigu ku seexday.
Nimankii dili lahaa waa soo diyaar garoobeen, albaabkay ka fiiriyeen, waa u jiifaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, daldaloolka ama baqbaqa saa u taqaan. Xoogaa markay jiifeen ayaa nebiga soo kacay, wuu dul maray, dhaguhuu ciid uga shubay, madaxyadooda ciid buu ku shubay, mana arkayaan. Wajacalnaa min bayni aydiihim saddan ama suddan, waa laba qir. Wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wamin khalfihim saddan faأghshaynaahum fahum laa yubsiruun. Waa la indho daboolayba, waa la maskax daboolay. Markaasaa Abujahal waqti dambe yimi, war ninkii waa idin dul maray, ciid buu idinku shubay, ciidda iska jafeen, albaabkay fiiriyeen, Cali baa jiifa. Maya maya, weli waayay dheheen, waa noo jiifa. Way seexdeen. Xilligii waa berigii bay Sayidina Cali meesha ka soo kacay, way gargaraaceen oo Kacbaday geeyeen, waa yara camajuujiyeen, waxba ma arkin buu yidhi, miinku u cuskaday, geesi buu ahaa. Kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam Abubakar waxay galeen Ghaaru Thawr. Ghaaru Thawr jidka Daa'if aada, Masjidu Nuur waxaa ku yaallo Mustashfa Nuur meel yidhaahda aragto, oo dhinaca januubka koonfurta, koonfur bay aadeen, oo yacni meesha la aadi lahaana waa waqooyi, lianna reer Madiina koonfuray u soo tukadaan si annaga aan waqooyi ugu tukanno. Waddadaa la daba maray, godkii baa la galay, waa macruuf. Waxaa laysku dhex yaaco, waxaa la yidhi 100 halaad ayaa madaxooda saaran. Gaalada weligood bay dadka muslimka lacag duldhigi jireen. Nebiga ninkii keena 100 halaad, Abubakar ninkii keena 100 halaad, hunguriga waa qatar, dadku waa jecel yahay. Nin baa soo islaami rabay oo shaacir ahaayoo Labiid muu ahaa. Markaasaa wax walbay ku dayeen, waxay dhaheen gaaladii, war ninkan khamradu ma ogola, war khamrada caqliga tagsiisaaye waaba iska dhaafayaabi, war zinada ma ogola, maxaa u raacaysaa, war oday baan ahay, waxaa sheegaysaan maba u baahniba. Xoolayseen, 100 geelaan ku siinaynaa, noqo. Wuxuu yidhi waayahay, 100kii geela ayuu qaatay. Adduunyada qofka way beddelaysaa, khamro way si kastoo u fiicanta haddii lagu dul dhigo, boorso lacaga lagu kala furo, dalka iyo dadkaba inaad gadataa laga yaaba oo aabbaha soo disho. Marka waa inaad sugnaato, waa inaad adduunyada inay dhammaanayso ogaato, inaad calfanayso lama. Kaa 100ka geela qaatay wuxuu yidhi 100ka geelaan qaadana, khamradana waa ka soo dhargiyo, sanadka dambaan soo islaamaya. Intuu sii socdayba hal ka dhacay geeli ka midoo qoortuu ka jaba, waa dhintay. Waa xoolihii aad qaadatay inaad calfanayso ma ogid, wuxuu waa adduunyo. 3 habeen bay meesha ku dhuumanayeen, waa la dul istaago, waa la tegey, waa la arki waayey. Abubakar wuxuu yidhi markii la soo dul istaagay, yaa rasuula Allah, midkood hadduu soo eego ee lugihiisa ilaa godka saa uu samaysan yahay uu saana yidhaahdo meesha lugaha uu soo fiiriyo, wuuna arkayaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa Abaa Bakrin, maa dannuka biithnayni illaahu haaliثuhuma. Abubakarow, laba Ilaahay saddex ku yahay maxaad ka malaynaysaa? Laa taxzan, ina Allaha macana. Waa yaqiin. Ilaahay markaa baryayso yaqiin baa la rabaa. Fadcu Allah wa antum muuqinuuna bilijaaba, inaad helayso, inaad dhibka ka baxayso, laakiin lacalla iyo ku day maaha ducada Ilaahay. Marka iimaan iyo yaqiin baa meesha shaqeeyey. Saddexdaa habeen waxaa caanaha u keenayey Cabdullaahi binu Abi Bakar oo ari raacayey, ariga caanihii siinayey, wararka magaaladana u keenayey. Caamir binu Fahira ariga raacayey, Cabdullaahina warkuu keenayey. Adigu ugu dambayn habeenkii 27 ay ahayd bisha Safar, bisha Safar 27-keedii ayay dhaqaaqa bilaabeen. Waana maalin habeen Isniin soo gelayso weeyaan. Waxaa isweydiin leh hijrada hadda waa Muxaram, bisha Muxaram, Safar, Rabiicu Alawal, Rabiicu Thaani, Jumaad Aluula, Jumaad Alaakhira, Rajab, Shacbaan, Ramadaan, Shawaal, Dulqacda, Dulxija. Saas way bilaha horta la barto. Maxaa Muxaram hijriga looga dhigay? Sanada bilowgeeda bisha maadaama ay tahay baa loo yeelay. Hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay bilaabatay, godka waxay galeen 27-kii, subaxa ay baxayeenna Rabiiculawal kowdeedu Isniin bay ahayd. Meeshaas aan ku noqdo, subaxii berri ay tahay, habeen ay berri tahay Isniin oo kowdii bishii Rabiiculawal ama Mawlid aan u naqaano ayay hijrada bilaabatay. Waddada inta la sii socday, gaaladii Carbeed ee reemiyiga ahaa waxay qabaan in raggan baxsaday ay soo qabtaan oo geel helaan. Waxyaalaha cajaabka loo dhacay waxaa ka mid ahaa Suraaqa binu Maalik binu Jushcum oo Jucshum Almudliji, oo nin nabadoon cideed ahaa oo cid maamulayay Bani Mudlaj la yidhaahdo, oo qoladii qaafada lagu yaqaanay firsooca ahaaye, ayaa nin u yimid asagoo raggiisii dhex fadhiya. Markaasaa wuxuu yidhi, dad baan arkay meel sii socdo sii madow, waxaan u malaynahayaa saaxiibkii Quraysheed ninkii la doonaya inuu yahay. Damac baa galo, wuxuu yidhi anaga inuu helo rabaa mogta. Wuxuu yidhi war naga fariisuu yidhi, waa hebel iyo hebel oon hawl u dirsaday. Wuxuu rabaa asaga inuu soo qabsado nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkii waa marin habaabiyey mogta. Xoogaa kadib uu faraskiisii meel kala baxay luuqoo nebiguu soo ceyrsaday Abubakar. Markuu U soo dhowaaday nebiga, Qur-aanku akhrinaya, inta midna ma fiirinayo. Abuubakarna dhinacyuhu fiirinayo. Abubakar wuxuu leeya: "Yaa Rasuulallah, adiga haddii lagu dilo ummad dhan baa dhimatay, aniga hal qof baan ahay." Nebigu ku dhabiiltamahayaa, nebigu ilaashanaya Abubakar. Jannada bilaash ma aha. Abubakar jannada, Abubakar fi ljanna markii lagu leeyahay, ciyaar ciyaar maaha. Marka Abubakar wuu arkay: "Yaa Rasuulallah, nin baa soo socda, muxuu qaadi karaa waddada Ilaahay ilaalinaya?" Faraskiisii baa jeeniyihii dhulka la galay, wuu ka soo dhacay, faraskii baa dhib ku soo baxay. Wuxuu taagay ammaan, waa idin nabadgelinahayaa. Marka aduu dhowr jeer isku dayo oo arkay inuu waxba qaadi karin, ayuu nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, nabadgel, ammaan hal ii qoro, hadhow markaad guulaysato inaan la idilin." Yaa ammaan laga rabaa? Waa nin baxsanaya. Wuu ogaaday xaqiiqada. Suraaqa bin Maalik qisadiis waa dheer tahay. Wuu celiyey dadkii, wuxuu yidhi: "Marka aan ku raaco, diinta kula gargaaro." Maya, adiga noqo oo dadkana soo raacdaysanayo naga celi. Dhexduu u istaagay, anaa soo sahmiyey, wax jira ma laha. Dadku celiyey, dadkuu ka celiyey. Waxyaalaha cajiibka le oo soo gaabinayna waxaa ka mid ah inuu nebiga soo maray calayhi salaatu wasalaam gabar ama haweeney la yidhaha Ummu Macbad Alkhusaaciya. Reer Khusaaci nebigana qaraabay ahaayeenoo Cabdulmutalib bay dhaleen. Sida kalena nebiga way ku daabnaayeen gaalkooda iyo muslimkoodaba. Reer Khusaaca macruuf weeyaan. Markaas wuxuu ka codsaday, way ooman yihiin, in ay caano siiso. Waxay tihi, nebiga ma taqaan? Waxay tihi: "Wax irmaanba ma jiraan, xoogaa yaroo riyo weyd ahna waxaa ma aragtay ama caata saa u taqaanidna odagaygii baa la maqan." Mid yar uu nabiga arkay marka oo ri yaroo ku jirta xerada geeskeeda fii kisri, kisriga waa jaanib. Marka tan aan lisanno. Waxay tihi: "Haddaa caano ka helaysa liso." Nabiga candhaduu masaxay, bismillaahi buu yidhi. Weel dhagaxa loo keenay, waa ka buuxiyey nebiga, waa u dararay candhadii. Waa wax aan guran oo eber oo dhimatay oo meesha looga tegayba, xerada looga tegay. Way yaabtay, caani waa buuxiyey, indhaheedii waa rumayn lahayn waxay arkayso. Nebigu waa cabbay calayhi salatu wasalaam, Abubakar waa cabbay, raggii la socday Caamir bin Fuhayra iyo Cabdullaahi bin Urayqid, iyadii caanihii buuxa looga tegey. Marka waa tan ay leedahay Asmaa bintu Abibakar: nebiga calayhi salaatu wasalaam meeshuu aaday maanan garanayn ilaa markaa iyaga looga tegey, iyo Abubakar meelay jiraan waan garan weynay, ilaa aan maqalnay nin jinni ah oo gabyaaya oo codkiisa aan maqlayno laakiin aan la arkaynin, oo leh: "Jaza allaahu rabu alcarshi khayra jazaa'ihi rafiiqayni xallaa khaymatay Ummi Macbadi." Ummi Macbad haddii la sheegay, waaba haweenay la yaqaano oo dadka sooriyeyn jirtay oo waddada Madiine ah. Markaasaa "Saluu ukhtakum can shaatiha wa inaa'ihaa", waa kii gabaygu marinaya. Rideedii waraysta oo weelkeedii waraysta, fainakum in tas'alu shaata tashhadu ilay ninkan jinka. Rida haddaa waraysataan waa sheegaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam mucjizadiisa. Gabadhaas nebiga way dhuuxday, way sifaysay. Waxaa la yidhaha haweenka wax fiirinta iyo wax dhuuxidda ragga waa uga duwan yihin. Saas kuu fiirinaysa hal mar, waxaa tahay iyo waxaa xiran tahay iyo waxa kaa qaldan iyo kulli dhag way soo saaraysa. Ninka nimanka saas maa, waa ka yara duwan yihin. Bal gabadhii nebiga laakiin fiirintaas waxbay naga anfacday, nebigay noo sifaysay. Tilmaamaha nebigoo la aruuriyey waxa ugu badan ba iyadii Sayidina Cali iyo weeyaan markii nebiga laga sheekaynayo suu Alla u sameeyey nebiga calayhi salatu wasalam ee quruxda badnayd, biabii huwa wa ummii sala Allahu alay slam. Ugu dambeyn wax laga daalaya maaha maanta oo dhane, 8 beri bay socdeen. Isniin ayay galeen haddana oo 8 ah, ilaa Isniinay soo baxeen, Isniinka Isniin 8 soo lama dhaho. Markaasay reer Ansaareed telefoon ma jiro, waxba ma jiraan. Maalin walba waxay soo istaagi jireen duurka oo buurahay fuuli jireen, nebigay bidhaamin jireen, waa iska noqon jireen. Duhurka qorraxda markay ku kululaato, xilliga nebigu hijroodan xilli kulul wey, xilli aad u kulul bay ahayd oo xilliyada ay waddanka Khaliijka ee Xijaaz, dhulka Xijaaz ee Sacuudiga uu kulul yahay. Markii dambe nin Yahuudi ah oo timir fuulay baan arkay iyagoo kala rawaxay. Markaasuu qayliyey, wuxuu yidhi: "Nasiibkiinna aa sugayseen, haadaa jaddukum waa imaaday." Markaasay soo yaaceen iyagoo hubkoodii wata, qabiil qabiilna waa u samaysnaayeen. Markaas qolo kasta waxay leeyihin: "Yaa Rasuul Allah, annaga nala deg." Waxay rabaan inay helaan sharafka nebiga degaankiisa calayhi salaatu wasalaam. Nebigana hashiisii baa amranayde, waa tii reer Bani Najaar meeshiisa fadhiisatay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam halkaa wixii u horreeyey oo ka bilaabay waxay ahayd inuu masjid dhiso. Masjidka waa calaamadii islaamka weeyaan. Masjidku in lagu tukado keliya maaha, wax badan u taagan yahay. Masjidka dhexdiisa ciidanka jihaadka laga abaabuli jiray, masjidka dhexdiisa muslimiinta laga kaalmayn jiray, masjidka dhexdiisa lagu daaweyn jiray dhaawaca ilaa uu ku dhex dhiigbaxay ninka la yidhaha Sacad binu Mucaad radia Allahu canhu. Kadibna wuu walaaleeyey. Annaga middaan u baahannahay Soomaali middaan wey shir dib u heshiisiin wax ma jiraan, Soomaali col ahna ma jiraan.
Dadku waa isla dedegaan, waxba dowladna ma haystaan, hadday daaqa iyo wax isku khilaafaanna way isdagaalaan, sidii ciyaalkaba wax wada dhigana ay isu dilaan. Mana fiicno oo uma qiil bixinayno inay isdilaan, laakiin waxaa maqan walaalayntii in la yidhaahdo war walaalaa tihiin. Maa hada ataqaatucu fi lislaami baynakum wa antumu yaa cibaad Allahi ikhwaan. Walaalnimadaas iimaanka la dhadhaqaajiyo iyo in la maamulo ay u baahan yihin dadka la kala celiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa khayr iyo barwaaqo iyo inuu nooga dhigo sanadkan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa sanadkan sanadkiisa inuu nagu gaarsiiyo cibaado suuban iyo camal suuban iyo cimri dheer. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dalkanagan Ilaahay saan inuu u dhaamo oo si ka fiican yeelo, annagana dad isbeddelo Ilaahay subxaana wa tacaala naga dhigo. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa muslimiinta naga daranay reer Falastiin la gumaadaayo oo gaalada cadowga ay dilahayaan inuu ka qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala guusha u soo dedejiyo oo Ilaahay guuleeyo. Hada wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed.